Koley beri kubad qurux badana lasoo bandhigaa. Ciyaarta daraadna waa ciyaar waxay ahaday oo weerar weerar celis ah. Kooxda Horseed inkasta oo half timeka ugu horeysay kubado badan ay haysteen, waxyaalo fursado badan ay heleen oo anagana aan ka liidanin macalimiinteena sida Macalin Axmed iyo Xamza iyo Macalin Deeq Africa oo ku wada tashtay tacticadii oo Horseed aan ku celin lahaynay, waana ku guuleysanay baliimkeena ugu horeeyey. Berin waxaa waaye bugbax waaye, isku haleen ma jirto ama cid lagu arsheeganayo albitra iyeela ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa in kubad qurux badan oo taageeraha ku raaxaysana inaan soo bandhigno. Haddaan hareynana inaan ku harin kubad bahdilaad ah. Waxaan ku hareynaa anagoo naftana sii bixayso. Horseedna waa kooxaha loogu cabsi badan. Horseed haddaan kasoo baxno, cid kalena hor istaagi karto male, waa aaminsanahay.
Wallahi taageerayaasha horta waxaa muhiimadda oo ka muhiimsana waxay tahay maamulka iyo macallimiinteena inaan ka farxino, kadib taageerayaasha farxadooda helayaan.
Dee haddaa badin saa rabni waaye, waana dadaalayna inta karaankeena. Haddee nimankaas walaalaheen naga badin, hambal yaaleen.
Taageerayaasha waxaa weeyaan ciyaartooyga 12aad. Marka waxaan leeyahay mar walbana garab istaaga, gool iyo gool daraba.
Waa dareemi kartaa game markuu taageero badan leeyahay, waa ciyaar xamaasad leh. Waxaan rajeynaynaa ciyaartii hore ciyaarta inay ka taageero badnaato, annagoo faraxsanna garoonka baxna, insha Allah.